Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatih wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaquu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 35 ee ka mid ah Suuratulmaa'ida. Waxa Ilaahay uu soo xusay halkaa hore shuruucdii uu ummaddan u jidaynayay kitaabka Qur-aanka dhexdiisa. Waxaa ka mid ahaa xeer ciqaabeedyada ayaa aayaadkan Ilaahay uu ku xusaya, ilaan xukumyo badan bay suuraddu tilmaamaysaa baynu nidhi. Xeerka ciqaabta ee ay yeelanayaan burcaddu ama dadkan la yidhaahdo dhuljiifku ayaa Ilaahay aayaadka kore uu kaga soo warramay, nebiguna uu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Waxa haddaba halkan Rabbi uu ku xusayaa guud ahaanba bani aadamku jariimooyinka ama dunuubta ay gelayaan ee dabeetana ku keenaysa ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro, wixii dunuubtaa ka badbaadin lahaa, ilaan dunuubtaasi waa cudur iyo marad dadka ku dhacaya weeye. Haddaba wixii ka badbaadin lahaa ayaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamaya. Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu ilayhi, waxaa raadisaan xaggiisa, alwasiilata, shay idinku dhoweeya Ilaahay u raadsada xaggiisa oo camalka saalixa ah, wajaahiduu, dagaalama, fii sabiilih, jidkiisa xaqa ah, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Dadka mu'miniinta baa Ilaahay u baaqaya tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxa uu leeyahy dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay rumeeyayow, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigaas oo runtii ah shayga qofka wax wal oo uu qabtaba u wanaajinaya ee uga dhigaya camalka mid hagaagsan oo muctabar ah oo lagu xisaabtami karo. Waxaa kaloo Ilaahay uu farayaa halkan qayb ka mid ah alla kacabsiga ayuu addoomaha farayaa oo ah alwasiila. Wasiiladaasi waxa weeyaan waa dhowaansho Ilaahay loogu dhowaado camalka saalixa, alqurbatu ila Allah bitaacati waalcamali bimaa yurdiih. Addoonka oo sameeya acmaasha saalixa ah, ile camalka saalixa buu Ilaahay jecelyahay kana aqbalaa farayna addoonka. Ilayhi yascadu alkalimu tayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Camalka saalixa Ilaahay xaggiisu u kor noqdaa, isagaana Rabbi kor yeela, oo malaa'ig baa intaa ina daba taagan, camalkeenna ay qorayaan, kiisa wanaagsan warbixin bay Ilaahay ugu gudbinayaan, markaasuu Rabbina ku farxaya. Wasiiladaas waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay sida uu sheegaya xadiidka saxiixa ahi, derajo aad u sarraysa oo addoommaha Ilaahay mid kelihi inuu gaadho, waana ka gaadhayaana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa waxa uu lahaa, war qofka idinka idinka mid ah ee maqla aadaanka ee yidhaahda markuu aadaanka maqlo, allaahuma rabba haadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Qofka intaa yidhaahda Waxa u waajibaysa shafaacadayda maalinka qiyaamaha. Ilaahayow, Ilaahii yeedhmadan adaanka ah ee dhammayska tiran isaga loogu cibaadaysanayo iyo salaadan la tukanayaba, Nebi Maxamed waxaad siisaa derajada wasiilada la yidhaahdo ee fadiilada ahna dheeraadkeedu badan yahay, meel la mahadiyeyna ka soo saaro halkaa addoommaha ugu shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha ah. Qofka intaa yidhaahda waxa u waajibtay inaan u shafaaco qaada buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu lahaa mar kale, wasiiladu waa derajo qaaliyahoo jannada ku sugan, addoon keliyaa gaadhaya addoommaha Ilaahay. Wa arjuu an akuuna ana huwa. Aniguna waxaan ku rajo weynahay buu nebigu leeyahay, rajihiisuna waa shay xaqiiqo ah in aan addoonkaa noqdo. Acmaasha saalixa ah ee wasiiladaas ka mid ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mid ah dirwatu sanaami alislaam, islaamka shayga kurus ammaankiisa ah ee aada u qaaliga ah ee cagaha loogu taago dowladda islaamka oo ah jihaadka. Wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum tuflixuun. Cadowgana la dagaalama baa Ilaahay u leeyahay si aa u liibaantaan. Shaydaanka la dagaalama, munaafiqa la dagaalama. Oo markaa qaybna waxaa lagula dagaalamayaa alla kacabsigaa iyo wasiiladaas sida shayaadiintaoo kale. Munaafiqiintii waxaa lagula dagaalamayaa xujadii iyo daliilkii. Kuwii kaafiriinta ahaa ee daliilkaasi uu qancin waayey waxaa lagula dagaalamayaa gacanka hadalkii iyo in dee hubkii lagula dagaalamo. Haddaba cudurkii nooca ahaa ee xeer ciqaabeedka ah hore iyo ka dambe ee aayaadku ay xusayaan keenayey waxaa lagaga badbaadayaa waa taas oo Ilaahay uu tilmaamay inay dawadii tahay. Dawadan dadka qaadan waayeyba haddaba Ilaahay uu ka hadlo, waxau idhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low anna lahum maa fi lardi jamiican, wax allo waxa dhulka adduunyo taalla haddii la siiyo, wa midlahu macahu, in la egna loogu daro, liyaftaduu bihi, si ay iskaga furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaama, dharaarta qiyaamaha cadaabka imanaya, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen, lagama aqbalaya buu Ilahay yidhi. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Yuriiduuna, waxay doonayaan markay naarta galaan kuwa ahlu naarkii, an yakhrujuu min annaar, inay naarta ka baxaan, wamaa hum bikhaarijiina minha, kamana bixi karaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'ima bay leeyihiin buu Ilahay yidhi. Kuwii iyagu dawadaa qaadan waayey iyo balaayadaas ee addoommaha ku dhacaysa wixii ay kaga badbaadi lahaayeen, waxa Ilaahay uu xusay haddaba cuqubada ku habsanaysa. Waa dadkii ragbi ka gaaloobay iyagu. Maxay u gaaloobeen markay adduunyadan joogeen? Waxay u gaaloobeen maal iyo sidii ay wax u ururin lahaayeen. Ilaah waxay ka dhigteen adduunyadii, Ilaah waxay ka dhigteen maalkii, rabitaankoodii bay caabudeen. Bal haddaba adduunyadii ay lexejeclada intaa la eg u qabeene ay u gaaloobeen, bal eeg waxaa ka qabsaday kuwaa gaaloobay buu Ilahay yidhi. Maalinka qiyaamaha marka maxkamadda Ilaahay lasoo taagay ay arkaan balaayada ku habsan doonta, ayaa su'aal Ilaahay weydiinaya. Waxa uu leeyahy: war dhulkii wixii yaallay oo dhan iyo in la eg haddii la isugu kiin daro, oo dahab leh, oo lacag leh, oo xoolo leh, oo daaro leh, oo beero leh, haddii la isugu kiin daro si aa cadaabkan iskaga furataan, ma qaadan lahaydeen? Haabay leeyihin de, laakiin yaa ka aqbalaya? Maa tuqubila minhum buu Ilaahay yidhi. Iyagu way isku furan lahaayeen, laakiin xaggey joogtaa taasi? Wa annaa lahum daalik, xaggay uga sugnaatay? Lagama aqbalayo. Waa maalin aan wax wax anfacayaa jirin adduun iyo ubatoona. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaanu anfacaynin weeye ubad iyo adduunyo la hayo iyo qofku wax uu soo aruursaday midna, ilaa qalbi caafimaad qabo, Ilaahay rumaysnaayoo noolaa oo nuurayay unbaa addoonka wax u anfacaya. Muxaawalaad inay samaynayaan baa Ilahay halkan uu xusay. Tijaabooyin bay isku dayayaan. Ilaa qofku markuu halaag ku sugan yahay iyo cidhiidhi, waxa uu isku dayaa bal waddadii uu kaga bixi lahaa inuu helo. Naarta ka baxa bay is odhanayaanoo xaggay uga baxaan? Waa meel Ilaahay uu ku arbuday. Innahaa calayhim mu'sada fii camadin mumaddada, dushoodaa lagu daboolayaa, tiirar ka soo taagtaagan naarta ayaa lagu dul musbaaraya. Cadaab muqiimahoo daa'imana way leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa waxa uu ku xusay maalinka qiyaamaha waxaa la keenayaa ninkii ahlu naarka ahaa.
Markaasaa waxaa Ilaahay baa odhanaya, kayfa wajadta madjacak, meeshii aad gashay ee naarta ahayd sideebaad ka aragtay, maxaad kala kulantay? Ilaahay ow, iyadoo balaayadeedu ay aad u badan tahay baan arkay oo balaaya iga qabsatay meesha, waa laga soo saarayaa naarta. Markaasaa waxa uu Rabbi leeyahay, waxalla wixii dhulka yaallee dahab ahaa haddii la isugu kaa daro ma isku furan lahayd? Ilaahay haa buu leeyahy. Beenaalaa tahay baa Ilaahay uu leeyahy. Waxaan kaa doonay intaa wax ka yar, laa ilaaha ila Allah dhe baan ku idhi oo amarkayga u hoggaansan, waa diiday, been baad ku sheegaysaa markaa. Ilaahay baana yaqaana oo ka warhaya addoomaha. Ilaahay waxau idhi, wasaariqu kii tuugga ahaa iyo wasaariqatu tii tuugada ahayd, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin darteed, bimaa kasabaa wixii ay shaqeeyeen laga abaalinayo, nakaalan min allaah, cuqubo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay awgeed. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay waa mid awooddiisu ay badantay, shay walbana xikmad u yeela. Faman taaba, qofka Ilaahay u soo noqda, min bacdi dulmih, gardarradaa xoolaha dadka intii uu sameeyey kadib, wa aslaxa wanaajiya wixii uu kharribay, fa ina allaha yatuubu calayh, Ilaahay baa ka tooba aqbalaya. Ina allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, wuu naxariistaa. Ilaahay isaga ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala addoommaha, isagaana yaqaana wixii dan u ah, cid walbana isaga ayaa uga naxariis badan, xataa qofka naftiisa. Waxaa kuu caddaynaya taa, Ilaahay waxa uu u dardaarmayaa waalidkii in ubadkii aanay dayicin. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Waa ka miiraadka markuu Ilaahay ka hadlaya waxa uu leeyahay, awlaad haddii aad tihiin dadkii waalidiinta ahaa, ubadka ogaada. Waladka laftiisii baa Ilaahay marka uu la hadlayo uu waalidkii u waaninaya, waana dadka isugu naxariis badana isugu dhow. Naxariista Rabbi addoommaha u naxariisanayo waxaa daliilu ah, dee rusul buu u soo diray ee iskamuu cadaabinu. Waxaa daliilu ah cadaabkiibuu in fara badan ka hor joogaa Rabbiyo, wax alla wixii ay ku cadaab mudanayeen oo dhan ayuu tilmaamaya. Haddaba naxariistaa Ilaahay marka ay addoomuhu qaabili waayaan ee ay ka faa'iidaysan waayaan, ciqaab baa markaa la kulmaysa. Waxaana jira wax daruuriyaatulkhams la yidhaahdo awiset, baahiyaha qofka bani aadamka ahi uu leeyahay ama bulshooyinka caalamka qolo waliba ay u baahan tahay. Waa daruuriyaad iyo baahiyo diimaha oo dhan ku xusnaan jiray, diintan islaamkana ku xusan. Waxa weeye baahiyahaasi qofkoo loo ilaaliyo naftiisa, maalkiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa iyo dhegtiisa ama sharafta uu leeyahay qofku. Sidaa darteed baa qofka haddii lagu xadgudbo, la waxyeeleeyo oo digta laga jaro ama nafta, dee islaamku qisaas baa qur-aanka Ilaahay uu ka xusay. Haddii qofka maalkiisii laga waxyeeleeyo oo laga qaato, dareen aad iyo aad u fara badan baa runtii qofkii gelaya, warwar fara badanina wuu ku abuurmayaa, deganaanshana yeelan maayo, noloshuna qiimo u samayn mayso wixii uu ku tabcayay. Marka si dhib yar qofuu iskala dafuu iskala tago. Sidaa darteed baa islaamku u ilaaliyey xeer ciqaabeedkii qofka xada maalkaase ka qaata lagu samayn lahaana aayaadkana Ilaahay uu ku xusay. Caqligiisii baa qofka islaamku u ilaaliyey oo marka uu ninweynimadii ka tago ee isagu xashiishadii iyo daraagiskii iyo waxyaabaha cabo, waxaa la yidhi markaa xaddul khamri ha laga oogo. Waxaa loo ilaaliyey qofka diintiisii oo marka uu had iyo jeer murtad noqduu diintii islaamnimada ka baxo ee uu ka been sheega fidradii saliimka ahayd iyo abuurkii wanaagsanaa, markaana ha la khaarajiya baa layidhi. Dhegtiisii baa qofka loo ilaaliyo ciddii qadaf ku samaysa ama wax ka sheegta, isagana dee xaddul qadafkii baa jira. Marka waxaad arkaysaa diintan inay tahay diin samxaahoo aad u wanaagsan oo runtii aan la odhanna karin addoonka ama waxba yeelaynaysa ama culays bay ku tahay. Haddaba aayaadkan soo socda Ilaahay waxa uu kaga warrami doonaa xeerka ciqaabta ee tuugada, rag iyo dumarba. Bal wixii aayaadku ay xusayaanna waynu arki doonaa insha allahu. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.